Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiimah oo ka hadlaya sida dhaqaalaha loo maareeyo. Markaynu ka hadlayno dhaqaalaha sida loo maareeyo, run ahaantii waxay u baahan tahay in darajooyin ama marba marka kasii dambeysa inuu qofku islamarkaasi uu u sameeyo waxyaabaha ama dhaqaalihiisa ama ganacsigiisaasi uu ku jiro dariiq uu ku horumarin karayo. Haddaba sida dhaqaalaha loo maareeyo waxaynu barnaamijkan aynu ku lafaguri doonaa hababka loo maro, waxyaabaha laga faa'iidi karo, caqabadaha ku xeeran, siduu qofku islamarkaasi uu horumar u gaadhsiin karo markaasi dhaqaalihiisa. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa aan ku soo marti qaaday Khaliif Cumar Nuur oo ah guddoomiyaha guud ee baananka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee gaarka loo leeyahay, oo aan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Kusoo dhawow Khaliif barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Xasan, aad iyo aad baad mahadsantahay, waanan dhowahay.
Qodobkaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan sida dhaqaalaha loo maareeyo. Bal marka ugu horeyso aan isweydiino, dhaqaaluhu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wausallii wausalimu calaa man laa nabiya bacd sayidina wa nabiyina Maxamed sal. Xasanow, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dadweynahayna daawanayaana inay aada u fahmaan waa muhiim. Dabcan waxaynu ka hadlaynaa maanta qofku siduu dhaqaalihiisa u maarayn lahaa, hadduu noqoto dhaqaalihiisa shakhsiyan waxa yaree soo gala ee ah maxaa la yidhaahdaa mushaharadiisa, ama dhaqaalo kale u haysto. Dhaqaalo dabcan wuxuu yahay sidiisaba dee wax hantiyadu haysatid, hantidaasi ama kugu soo gasho mushahar, ama ha noqoto mid aad dhaxashay, ama ha noqoto mid aad saamiley ku tahay oo meel kale maaragtay shirkada kugu jirto. Hanti aad leedahay sidaad u maarayn lahayd, ta ugu yarna ha noqotee, ayuu topic maanta noqon doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta kasoo qayb galay oo aan rabo bulshada Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba inaynu la wadaagno habka ugu habboon ay dhaqaalahooda u naaxin lahaayeen, u barbaarin lahaayeen, iyagoon ka fikirayn wax weyn oo wax yar ka bilaabi kara.
Aynu gudagal labe markaas, sidee dhaqaalaha qofku hantida uu leeyahay uu maareyn karaya?
Dhaqaale marka laga hadlayo, waxa ugu horeysa baynu nidhi inaad marka hore haysatid meel wax kaa soo gelayaan. Tusaale ahaan, haddii aad shaqo iyo mushahar aad haysatid, markaad soo kalahdid lacagtaas earningkaas haysatid, lacagtaas yaree kusoo gashay waxay u kala baxaysaa wax aad maaragtay intifaacsanaysid ood isticmaalaysid iyo waxaad ugu talagashay mustaqbalka soo socda haddii aad shaqo weydid ama duruufo kale kula soo maaragtay aad la kulantid. Marka qofka waaciga ah ee fahansan habka dhaqaalaha loo maareeyo, waxa mushaharee soo gala dabka ma saaro, Xasanow. Wuxuu sameeyaa sheekada waxaa jirta nidaam la yidhaahdo 50 iyo 30 iyo 20. Formuladaasuu raacaa. 50% wuxuu ku maareeyaa noloshiisa caadiga, mushaharadaha uu soo qaatay wuxuu ku maarayaa duruufihiisa, noloshiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa, waxyaalaha daruuriga. 30na waxyaalaha aan daruuriga ahayn, laakiin uu rabo inuu maaragtay hadduu telefishon u baahan yahay inuu soo iibsado, hadduu u baahan yahay inuu maaragtay jimicsi iyo jim uu tago, waxyaalaha luxuryga ayaa 30ka kale uu ku maareynaya. Markaas 20ka kale soo haray waxaa la yidhaahdaa waa la safe gareeyaayoo meel baa loo dhigtaa.
Sax. Waana mushaaraadkiisa waxaas.
Dabcan waa mushaharkaagii.
Haye.
Mushaharkaaga umaad u qaybinaysaa, formulada soo raacaysaa 50 iyo 30 iyo 20.
Haye. Sax.
Haddaad mushaharadaada aad nidaamkaa samaysid, waxaan aaminsanahay horena waa loo tijaabiyo, dadka culumta dhaqaalaha ku takhasusay baa tijaabiyey. Haba yaraatee qofka way ku filaanaysaa baahidiisa asaasiga, 50% way dabooli kartaa. 30ka kale duruufihiisa kale dheeraadka ah buu maaragtay u dhigan karaa. 20% wixii kusoo gala haddii aad meel dhigtid oo maalinta roobku da'ayo, raining day bay dhahdaane, ama maalinta duruuftu adkaato aad meel ku kaydsatid, waxa suuragal ah inay ku anfacdo. Inta laga hadlaya ugu muhiimsanna waxa weeyaan waxaad cuntay dee waa waxa aad cuntee ku dhaafay, laakiin waxaa laga hadlayaa Marka dhaqaalaha la maaraynayo, waxaad save garaysay. Bulshana waxay horumar ku samaysaa, Xasanow, inta ay kolba taageedu uu save garaynta iyo ay ku kala dheer yihiin, ku kala xeel dheer yihiin habka dhaqaalaha ay u save garaystaan. Dhaqaalana sidiisaba maaha jeebkaaga buuran ay kusoo galeen, waa waxaad save garayso.
Sax. Marka markuu qofku doonayo kale inuu wax yar ka bilaabo, isla markaasina uu gaadho meel sare, halkee u maraya?
Maanta waxaynu soo qaadan karnaa tusaalayaal nool nool oo dadkeena dee caqligoodana u soo dhaweynaya, fahmi karaan, maadaama inaan jaamacad iyo si academiga u sheekaysanaynin, rabno inay bulshadeena reer Somaliland iyo dadka kale af Soomaaliya ku hadlaaba ayna fahmaan. Tusaalaha ugu simbalsan ee ugu fudud ayaynu soo qaadan karnaa, wax yar oo wax weyn noqon kara, Xasano. Waxaa jirta dad reer miyiga oo deega xaggan West Africa ama galbeedka Africa. Fulani baa la yidhaha qabiiladaasi, waa qabiilo muslim ah, ilaa shan lix dal ayay degantah oo Nigeria ku jirto. Qofka reer miyiga ah ee qabiiladaa ka mid yihi markuu ilmo yar dhalo, Xasano, wuxuu sameeyaa digaagad buu soo iibsadaa oo ilmaha yar loogu xudun xidhaa. Inakuba dhaqankaa waan lahayn, waynu ka hadli doonaa. Beedka haddii uuna awoodin digaagadda, wuxuu soo iibsanayaa beed. Beedkaasuu ku fadhiisinayaa digaagad. Kadib waxa uu noqonaysaa 20 cisho kadib digaagad baa u imanaysa, u dhalaysa ilmaha yar. Ilmaha yar digaagad baa loogu xudun xidhay. Markaa bal waxaad ka fikirtaa, markaad aragtid beed, fikirkaaga waxaa kusoo dhacaysa quraac, waxaad cuntid. Ninka reer miyiga ee Fulaamiga ah markuu arko beedka, wuxuu arkay hanti, uma arkay wuxuu markaaba consume garay cuno.
Cuni maayo markaa.
Cuni maayo, wuxuu arkay hanti u noqon doonto 20 sano ama 30 sano kadib guryo ka dhisan karo. Habka ay sameeyaan baan markaa ka sheekeynayna maanta. Fulaamigaasi sidaan horeba u sheegay, aabihii markuu ilmaha yar u dhasho beedkaasuu soo qaadayaa, digaagaduu ku fadhiisinayaa, digaag ba u noqonaysaa. Dhaqankooda markaa waxaa jira, markii uu ilmihii ilaa 2 jir 3 jir yahay, waxaa laga yaabaa inuu kadin dhanoo digaaga uu ilmihii leeyahay. Muddo yar kadib digaagii qayb baa la iibinaya. Marka la iibiyo waxaa lasoo
Ka beedka lagu xisaabtamaya, digaaga lagu xisaabtamaya.
Waxaa loo socdaa, iyagu dhaqankooda ugu muhiimsan waxay u socdaan inay mustaqbalka markuu ninku raganimadiisa gaadho, uu yahay nin maaragtay isku filan, uu reerka ka tegayo, waa inuu haysto ugu yaraan 20 neef oo lo ah. Halka inagu geela aynu ka xiiseyn jirnay dhaqan ahaan, halka loo socday ee digaagan ama beedkan uu gaadhsiinayna waa lo'daas, kadin lo ah ayay u noqon doontaa mustaqbalka. Marka wuxuu sameynayaa digaaggii ma u koreen waxoogaa 2 sano gudahood waa la sarrifaya digaaggii, qayb ka mid a, lama wada baabiinayo, qayb baa la iibinayaa. Waxay noqonaysaa ari baa lagu soo iibinaya, laba neef saddex neef oo ariga wixii ay kolba u goyso. Arigaasaa isna waxoogaa dhowr sano maaragtay tarmaya. Arigaa markaa waxoogaa uu gaadho ilaa 20 neef ayaa waxaa lasoo iibinayaa dhowr neef oo lo'a lagu bedelanaya. Hadda maxaynu ka faa'iidaysan karnaa? Ninkaa Fulaamiga ah ee reer miyiga wuxuu ka bilaabay businesskiisa iyo ganacsigiisa iyo hantidiisa, Xasanow, muxuu ka bilaabay? Ukun ama beed buu ka bilaabay. Inaku dhaqan ahaan waxaynu u lahaan jirnay, qofka reer miyiga markuu degan yahay miyiga, uu miyiga ku noolaa, waxaa jiri jiray dhaqan horoo jiray oo ahaa in ilmaha loogu xudun xidho neef geela. Maalinta uu qaan gaadho waxaa laga yaabaa neefkaa geeli inuu u noqon lahaa 20 sano kadib isagoo haysta 30 neef oo geela ama 40 neefa. Qofka reer miyiga ahee reer guuraaga ahee reer Somaliland ama reer Soomaaliyaba, dhaqan waxaynu u lahayn waynu isku filnan, jeebkeenu wuu nagu filnaa. Habka aynu iskugu filnaan wax kala ma ahayne, waxa ahayd xoolaheena aynu haysano ayaa ilmaha yar loogu xudun xidhi jiray. Haddaba maanta su-aasha u baahan inay bulshada maanta, maadaama aynu magaalo soo galnay, dhaqankii miyigana ka nimid, baahidii iyo dhibaataduna maanta taagan tahay, habkaynu maanta u maarayn karno maalkeenna ayaa muhiima. Waxaan aaminsanahay duniduba sida u nooshay waxa weeyaan, ilmaha yar markuu u dhasho, sidaa reerka Fulaamiga aynu sheegnay reer Nigeria ay ukunta u arkayaan inay tahay wax capital ah oo hantiyahoo mustaqbal leh, ayaa waxaa loo sameeyaa dadka Yurub jooga, ilmaha account baa loo furaa.
Reer Nigeria,
Accountkaa marka loo furo waxaa loo maalgeliyaa shirkadaha waaweyn, wax ka mid a share baa loo furaa. Sharekaasaa markaa by the time uu 15 jir noqdo ama 20 jir noqdo, sharekiisii oo shaqaynaya ayuu suuqa soo gelaya. Halka inaka ilmaheenii maanta waynu korinay, Iskuul baynu geynay, wuu weynaaday, wax hantiya meelna umaynaan dhigin. Suuqa wuxuu kusoo dhacayaa, Xasano, isagoo faramaran. Marka waxaynu u baahanay inaan fikirkaas fulaamigaas qabaa'iladaasi siday uga faa'iidaysteen inaynu inaguna hantida inooga faa'iidayso.
Marka markaynu ka hadlayno caqabadaha islamarkaasi ka hor iman kara dhaqaalahaasi la maareynayo ama la badbaadin karayo, maxaa ka mid ah iyaga qudhowda?
Caqabadda ugu weyni waa caqabadda aqoonta. Waxaynu u baahannahay sidan xisaabta iyo Englishka iyo sayniskaba laynoogu dhigayo, Xasano, in iskuullada lagu barto wax la yidhaha topic la yidhaha financial literacy, habkaad u maareyn lahayd dhaqaalahaaga, eed ganacsi u abuuri lahayd, eed uga faa'iidaysan lahayd. Anuu iskuulka markaan dhiganayay, dee 12kii sanaan dhiganayay, hal subject oo ku saabsan dhaqaalaha iyo maareyntiisa iyo ganacsiga iyo halabuurka ma dhiganin. Marka waxaan u baahannahay ta ugu horeysa si mindsetkeennan iyo maskaxdeennan wax looga bedelo, uu qofku sidaa aynugu sheegnay uu kun yar uga fikiri karo inuu wax weyn uga dhalin karo, waa in iskuulka horta lagu soo barbaariyo dhalinyarta oo la fahansiiyo habka dhaqaalaha loo maareynayo. Taasaa qodobka koowaada. Qodobka kale ee challengeska yaalla maanta ee bulshadeena hor yaalla waxa weeyaan, qofku hadduu xataa halabuur la yimaado oo fikir cusub la yimaado, waxa ugu muhiimsan uu baahay waxa weeye access to finance, meeshii uu dhaqaalaha ka heli lahaa ama ka daynsan lahaa ama ciddii maalgelin lahayd.
Waa noqonaysaa.
Taasna waxaa imaanaya ummad aan banki lahayn horumar ma gaari karto.
Sax.
Innaka alxamdulilah 12kii sano u dambeysa bangiyaa dalkeena kahana qaaday. Roolka ay ku leeyihiin bulshada iyo hal abuurka iyo dhaqaalaha, bangiyaduna doorkoodu kaasuu muhiim u noqonaya. Waxaa muhiima qofkii markuu hal abuur la yimaado, aqoonteedii leeyahay, siduu u maareyn lahaa dhaqaalaha fahmo, waa inuu access to finance heli karo oo dhaqaale meel uu ka soo daynsan karo ama investment ka heli karo. Marka inaka caqabadaha kale yaalla waa caqabadaas oo ah dhaqaalaha dalkeena yaalla maaha dhaqaale guud ku filan dadkeena oo dhan.
Marka maanta maxaa la odhan karaya, bulshadeenu maxay u badantay?
Bulshadeennu waxay u badan tahay bulsho lagu maaragtay sifayn karo bulsho unbanking. Macnaa waxa weeyaan bulsho aan macaamiil la lahayn bangi. Haddayna bulsho macmiil ayna bangi la lahayna, horumar ma gaari karto. Bangiguna, Xasano, sidiisaba waxa weeyaan waa meel u dhaxaysa qof maal haysta oo maalkiisii lagu xifdiyo iyo qof sidaadoo kale hal abuur la yimid oo raba in la siiyo investment, Marka maalgelin.
Maalgelin.
Marka bangiyadeenii haddayna bulshadii ku xidhnayn oyna akoona ka furanin oyna tusaale ahaan lacagahooda dhiganin, bangiyadeeniina mahana qaadayaan. Marka bulshadeeni waxaanu sheegaynaa unbanking systemkaas, dadka aan la dee nidaamka casriga ah haddaynaan u noolaanin oo inaan bangiyada xidhiir la yeelanin oo inaan wax ka daynsanin oo inaan investment ka qaadanin oo inaan lacagteena ku aaminin, horumar ma gaari karno. Marka waxaan odhan lahaa ummaddu waa inay ku baraarugsanaato muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay bangigu. Caqabadii labaad bay noqonaysaa access to finance, halkuu maaliyad qofku heli lahaa. Halkuu maaliyad ka helayana waa maxay? Waa bangigii. Bangigiina wuxuu u baahan yahay in isagii maal la dhigto. Qofkii maalka dhigtayna wuu xifdiyayaa, investmentna wuu gelinayaa. Qofkii hal abuurka la yimidna isagana waxaa loo samaynayaa investment ku filan. Marka taasina waa arrinta muhiimka.
Investmentka ama maalgelinta haddaynu laba u kala qaadno, waxaa jira bangiyo iyagu lacag dadka amaahaya oo qudheeda maalgelin la odhan karayo, iyo qaar iyagu sidoodaba u siiya dadka oo lacag oo maalgelin ahaan u siiya. Marka labadaasi faraq bal ka waran. Gudoomiyihii baananka waa tahay, adiguna waa tahay. Bulshada siday uga faa'iidaysa arrimahaas oo kale?
Bangiyadeennan casriga ah ee iminka aan leeyahay 12kii sano ugu dambeeyey bay ka hana qaadeen. Horta guud ahaan waa afar bangi. Afartaa bangi waxay ku shaqeeyeen nidaamka shareecada Islaamka oo ah nidaam aan dulsaar lahayn. Laakiin bangiyadu sidoodaba, Xasanow, dee iyaga laftigoodu maaha charity ama hay'ad maaragtay dadka lacag bixinaysa, waa faa'iido doon. Faa'iidadii halkay ka raadinayeen nidaamkay ku helaan waxay isticmaalaan habab fara badan oo ay lacagahooda dadka ku maalgeliyaan. Marka maalgelinta mid ka mid ah waaba sheegto, waxa weeyaan qofka muraabaxa inta la siiyo gaari loo soo iibiyo, gaarigaas Lacagtiis ka soo celiyo, waxoogaa faa'iidaana ay dul saartaan oo ah muraabaxada la xidhiidha.
Hadhow lacagtiisa soo celiyo.
Taa dad badan ayaa ka faa'iiday. Dulsaarkaas la dul saaray maaha kii ribada ahaa dee aynu naqaanay, ee kani waa ku La xidhiidha hantidii baa lagu soo iibiyey, hantidun bay kaa iibiyeen.
Sax.
Haddaan anu maanta computer soo iibsado oon computerka kaasii iibiyo oon kugu dhahdo dayn igu soo bixiyo ku celi, nidaam noocaas oo hafta baa lagu soo celiya. Taasi waa habka muraabaxada. Laakiin waxaa iyaduna jirta hab kale oo ah hab ay u yaqaanaan qardul xasana, oo bangiyadu sidoodaba maadaamay lacag fara badan hayaan, lacagaha fara badan ay hayaan waxaa ka mid noqon karta inay zakadii lagu lahaa ay dadka rabaan inay siiyaan. Marka hababka ay ku bixiyaan zakada waxaa ka mid ah qardul xasana, lacag ay free kugu siinayaan Oo bilaasha.
Si bilaasha.
Waxaa laga yaabaa in lagu siiyo $2,000 ama $1,000 oo lagu dhaha 500na waxay noqonaysaa qardul xasana, si bilaashaanu kugu caawinay maadaama qofkaasi u baahan yahay in la taakuleeyo.
Sax.
50%ka kalena lagu dhaha waxay noqonaysaa inaad soo celisid sideedaba.
Sax.
Marka habkaasna wuu jiraan shirkadaheena waaweyn, wayna dadaalayaan. Haddaynu ka hadalno bal guud ahaan investmentkii ay bixiyeen, Maalgelintii ugu dambeysay bixiyeen oo bulshada la wadaagno shantii sano u dambeysay.
Maalgelintii. Marka afartaa bangi, haye.
Shantii sano u dambeysay bangiyadu investmentka ay dalkeena Somaliland geliyeen haddaynu maanta ka hadalno, si ay caqligeena noogu soo dhawaato bal waxqabadkooda, aad iyo aad bay dadku ula yaabi doonaan. Shantii sano u dambeysay lacag 400 oo milyan ku dhow ayay bangiyadu dalka Somaliland geliyeen.
Sax.
Hadda 400 oo milyan waa lacagtii aynu DP World markii ay qaadatay contractka inay dekeda Berbera inoo dhisto.
Sax.
400 oo milyan bay ahayd iyo badh lacag noocaasa.
Sax.
Four four waxay ahayd 445 baan filaya. Lacagtaasi waad ogey dadkeenu siday ula mirqaameen, dadka qaar ay maaragtay la yaabeen investmentka intaa la eg, maalgelinta intaa la eg.
Maalgelinta intaa Sax.
Hadda waxaynu haynaa oo aynu haynaa xaqiiqo ah afarteena bangi ee dalkeena kahana qaaday shantii sano u dambeysay in 400 oo milyan lacaga ay dalka geliyeen. Su-aal baa laga yaaba dadweynuhu isweydiiyaan oo 400 ee milyan maxay dalkiiyo dadka uga muuqan weyda? Waa su-aal saxana moogtay.
Sax ah.
Waxaan leenahay lacagtaasi central bankaa soo xaqiijiyey, waan ogsoonahay oo referencekeedii, Auditkeedii ha bankiga dhexe auditkeediiba leedahay.
Bangiga dhexe.
Bangiyadu lacagtay geliyeen may ahayn hanti ay hal meel ku shubeen. Hadday hal meel ku shubi lahaayeen sida DP World oo kale way muuqan lahayd ama ay ku dhisi lahaayeen deked.
Midba laakiin gaarkiisu isticmaalo.
Laakiin waxay sameeyeen boqolaal kun oo qof ayay lacago yaryar siiyeen oo iyaguna businessyo yararoo ganacsi yararoo ay ku abuureen.
Ganacsi yaryar. Sax.
Ganacsigaa yarar ay abuureen dabcan wuu ka qayb qaadanaya dhaqaalaheena iyo horumarkeena, laakiin imika xaaladan lagu jiro maaha mid muuqda sida DP World. Waxaan aaminsannahay mustaqbalka bangiyadu, maadaamay lacagaha noocaas hayaan, inay ka shaqayn karaan mashaariic waaweyn haddii dowladdu iyada laftigeedu ay la timaado qorshe ay kaga faa'iidaysanayso bangiyada. Waxaan aaminsannahay, halkan aan uga faa'iidayste, dowladdu haddii ay soo dedejiso xeerarka la xidhiidha triple P oo ah public partnershipka, public private partnership, haddii la soo dedejiyo, waxaan aaminsanahay bangiyadu inay ka qayb qaadan karaan kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn, ama wadooyin ha dhisaan ama warshad ha dhisaan ama waxyaalo waaweyn ha dhisaan. Marka hantida dalkeena taalla, sidaa ku muuqata Xasanow, waa hanti aad iyo aad iyada laftigeedu u baahan in laga faa'iidaysto, caqliga la tuujiyo.
Haddii qodobkeena hore dib uga noqono, sida dhaqaalaha loo maareeyo, qofkii markuu maareeyo dhaqaalihiisii ama hantidiisii, faa'iidada la odhan karayo way muuqanaysaa maxay noqonaysaa?
Dabcan hantidaada markaad maareynaysid waxay u baahan tahay, tusaale ahaan, sida beerta oo kale ama geedka oo kale loo beerayo. Hanti yar baad meel dhigatay ama sheer baad meel ku darsatay ama ganacsi yar baad abuurtay. Maareynta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad kor joogtay sidood maalkaaga aan lagaa baabiinay, waa inaad horta ka warhaysid ood ilaalisid. Ta kale, sida geedka waxa u baahan wuxuu u baahan yahay maalku, dabcan inaad mar kastaba gaari markaad wadatid dee batrool baad ku shubanaysaa. Ganacsigaagu wuxuu u baahan yahay mar kastaba maal kale inaad u soo ama investment kale ama maalgelin kale aad ku sii samaysay si uu meel kale oo halkii hore uu meel uga sarreysa uu gaadho.
Adu sidaan baqaadi.
Aad uga sii ambaqaadid. Laakiin haddii hantidaada aad intaa yareed haysatid maalin kastaba biilka ka saartid, maxaa dhaci karaa? Dee wixii yaraa markaa dambaskii baad saaraysaa. Marka ta ugu muhiimsan ee aan ka fikiraya bulshadeenna haddii aan caqligooda u soo dhaweeyo waxa weeyaan, dukaan haddaad furatid ama ganacsi yar abuurtid, muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad ganacsigaaga adigu gacanta ku haysid si aan lagaaga khasaarin, Qodobka labaad waxa weeyaan inaad ganacsigaaga la daba taagnaatid batroolkaas ood investment joogtaa gelisid si uu u qaan gaadho, uu meel adag u gaadho, oo hadhow toolana aad midhihiisa aad u maaragtay guran kartid.
Dowladdu markaa door intee leeg bay ka ciyaari kartaa sida loo maareeyo ama loo badbaadin karo dhaqaalaha qofkiisa?
Dabcan dowladdu role weyn bay ku leedahay. Ganacsigeena intiisa badan iminka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay informal, macnaa mid aan ku jirin systemkii caadiga ahaa. Dunidana dhaqaalahoodu wuxuu ku jiraa formal, macnaa nidaamkii dowliga ahaa buu maraya. Marka waxaynu u baahannahay xagga dowladda inay shuruucda lagu dhaqo dhaqaalaha iyo ganacsiga inay fudaydiso oo shuruuc fiican oo hufan ay maaragtay ganacsiga u keento. Taas waa qodob. Waxaan odhan lahaa dowladdu shuruucdaa horta waa inay soo dedejiso lagu dhiqi lahaa maxaa la dhahdaa ganacsatada kuwa yaryar. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo aad iyo aad u muhiima, ganacsatada markay saa u abuuraan dalkeena Somaliland waxaa u yimaada kuwa la dhaha macaash macaash, waxaa u yimaada qaybta dowladda ee maaliyadda, waxaa inta badan la saaraa cashuuro, cashuurahaasna culays ayay ku yihiin. Marka waxaynu dowladda iyo institutionadeena aynu ka dalbanaynaa in dadka masaakiinta ah ee ganacsiga abuuraya ama ganacsatada yaryar, sida dunidaba dowladaha waaweyni ay ganacsatadooda yar u barbaariyaan, environmentkii ay ku habboonaana in loo sameeyo, siyaasadii lagu hagi lahayo, boolisiyadii la hagaajiyo, cashuuraha culayska ku ahna laga dhimo. Haddii mustaqbalka bangiyada iyo meelaha ay ka helayaan maalgashigana ay lagala warhayo oo iyagana lagu dhiirigeliyo. Taasina waa arrimaha muhiimka ah ee ganacsiga ganacsatada yar ay ku hana qaadi karaan. Waad mahadsantay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khaliif Cumar Nuur oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga kusoo marti qaaday, isagoo ah guddoomiyaha baananka gaarka loo leeyahay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay sida loo maareeyo dhaqaalaha qofkana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa kamaradii Guuleed Maxamuud iyo editinkii iyo habeyntii Ismaaciil Cakuleh iyo anigoo Xasan Xarbiyo idaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.